Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, inuu laba kelmo jeediyo, kadibna uu madaxweynaha oo qadka ku jira aan siino dhowr daqiiqo oo kooban. Cabdulaahi, soo istaag guddoomiye, waktigana aan ku wada diriro. Ninkii mikrofoonka qabsada ayuusan ku adkaanin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ee madaxda oo ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, senatarada, xildhibaanada iyo guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaan guddoomiyaha wasiirada Galmudug, xildhibaanada kale ee Galmudug. Waxaa kaloo aan salaamayaa guddoonka gobolka Mudug iyo inta meesha fadhido, mansab kastay ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan koobo hadalkii, maadaama nala ka codsaday inaan soo koobo. Qorshahaygu maahan in aniga soo istaaga, laakiin waa laygu casumay. Waxaan leeyahay Hobyo iyo guddiga iyo guddoonka la doortaba Ilaahay kor ha ka yeelo. Waxaan si gaara hambalyo u leeyahay guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Shirwac, iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi. Waxaan leeyahay ku guulaysta howsha aa wadaan iyo insha Allah inaad ku guulaysataan waxaa idinka dhiman. Intaas markaan soo koobo, waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo oo hortiina ka muuqdo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isaguna raba inuu kelmad ka yidhahdo shirka. Waxaan mahad celinayaa fanaaniinta dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhow madaxweyne, waa mahadsantiin.
Waayahay madaxweyne, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Madaxweyne, waa lagu maqlayaa, codkaa wax yar haye.
Ma maqlaysaan? Raxmaan raxiim, ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaa madaxweyne, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu wada maqlayaa, hore u soco.
Waa salaamantihiin kulligiin dhammaantiin. Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan maaragtay almeel saan ku kulanno. Waan ka xumaay inaan iman waayey, diyaaraddii baa xalay ii suurtogeli weyday maanta, laakiin bal intaan inaan ku tuuntuunsanno ayaan go'aansaday. Marka ugu horreysa aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyeyaashii la doortay, ayaa Shirwac iyo Cabdullaahi Weheliye. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa abaabulayaashii iyo dadkii isu keenay dadka beeshaan oo intaan leeg iyo shirka Hobyood